Munaasibadan qada sharafta ee golaha deegaanka ee magaalada Burco ay u qabteen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo gudoomiyaha jaaliyadda Sweden ee Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayeen oo soo gaadhay magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay barsaab xigeenka gobolka Togdheer iyo maayar xigeenka magaalada Burco iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn hadalla soo dhoweyna halkaasi ka yidhi Xildhibaan Siciid Axmed Raaga iyo maayar xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Dalka Sweden iyo madaxa jaaliyadda Sweden ee reer Somaliland, wafdi kaleoo ka socda dowladda Sweden oo ah hay-adda mucaawanooyinka dalka Sweden, waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Burco, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxay wafdigani daba socdaan xidhiir hore naga dhexeeyey haddaanu nahay degmada Burco iyo maamulka gobolkaba, jaaliyadda reer Sweden iyo dowladda reer Sweden. Waanu sanadkan sanadkii dhammaaday bilowgiisii wafdi aanu ka mid ahay booqasho ku tagnay, wafdigaasoo gogol xaadh u ahayd inaynu xidhiidh wada shaqeyneed yeelanno dalka Sweden oo ay naga taageeraan arrimo badan oo ah arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo horumarka iyo bilicda magaalada.
Dhammaantiin maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku soo dhaweyno wafdidan. Dabcan Sakariye waa runtii waa labeynta reer Somaliland ee qurba joogga, maxay ahaydey, reer Sweden runtii inta badan indhahooda ku soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland, waana safiirkii reer Somaliland. Kolley socdaalkoodu Gabiley buu ka soo bilaabmay. Dabcan wuxuu hoos iigu sheegay iminka markaan Gabiiley marayay inay ila noqon weyday inaan ka noqdo degmadii Burco. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa doorashada aad dooratay adigoo soo dhaafay gobollo kale.
Waxaanu kuleyna kusoo dhawaada Burco, gobolkii Togdheer. Waa qolada reer Sweden, waa dalkoodii labaad. Qolada reer Somalilandna dee iminka safiirka mataanaanu nahay gobolku ka soo jeedo. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Burco. Waxaa noo timaadeen waqti adagoo aanu ku jiro biyo dhaamis iyo abaar kulul nahayso. Waxaanu jeclaanay maanta oo geel iyo caanihiiba nagu dul xaraysayn iyo dhulkii barwaaqada ahaa aanu lahaan jiray, wixii nalagu ogaan jiray maanta inay jirto, aanu casarka geela idii caraabino waanu jeclaan lahayn. Laakiin waxa maanta na haysta waa dhibta adag ee araadka iyo oonka.
Safiirka Somaliland ee wadanka Sweden Sakariya Cismaan Wacays iyo gudoomiyaha jaaliyadda Sweden ee Somaliland Mustafa Cabdi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan.
Dhammaan marti sharafta meeshan maxay madasha joogta, aad baan iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii aniga waxaan xasuustaa mar aan Xildhibaan Siciid noogu yimi Stockholm oo nin maanta waxay ii leedahay qiimo gaara ii samaynaysaa inuu Xildhibaan Siciid ila joogo. Runtii inaad ii imaado oon gobolka Burco joogo qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay ii tahay, waan aada ugu faraxsanahay. Haddaan soo raagaynaa waan ka cudur daarana, raaliha naga ahaado, laakiin waan ku socod badan doonaa gobolka Burco.
Runtii casuumaaddan waa casuumaad runtii nagu qaaliya, gaar ahaan aniguna nagu qaaliya. Horena intaan halkan gobolkan imaanaya casuumaad lamida weli ma arag, waa tii ugu horreysay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay runtii sida aniga iyo safiirka iyo inta kale noola socotaba aad runtii noogu soo dhaweyseen.
Gabagabadii safiirka Somaliland ee wadanka Sweden ayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ku wareejiyey lacag uu safiirku kaga qayb qaadanayo abaaraha. Waxaa kaloo guddida abaaraha oo uu guddoomiye u yahay barasaab xigeenka gobolka Togdheer lacag ku wareejisay Ayaan Xaaji Aktoobar oo ka mid ah hablaha qolqoljoogga ee Somaliland. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.